بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey waxyaabihii oo khuraafaadka ahay oo jaahiliyadu ay sameeyeen oo tashriicaadkii ay sameeyeen jaahiliyadu, baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamkii ay sameeyeen oy xayawaankaas ay u waqfi jireen asnaamtooda, isla markaasna ilaahay ay kula been abuura jireen ooy dhihi jireen ilaahay ayaa arrintan raalli nooga oo na faray. Arrintaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radiyey. Markaasuu dhahay ilaahay kuwa kufriyey ayuu dhah ilaahay alla ayay ku been abuuranayaan, agsarkooduna waxba garan maayaanow dha ilaahayo inay arrintaasi iftira tahay ma garanayaan. Maxaa yeele waxay taqliidsadeen aabbaadooda ayay taqliidsadeen oy arrintaas ka soo gaareen oy ku saabsadeen. Haddana ilaahay wuxuu nooga warramayaa markii loo sheego qur'aanka oo rasuulka xukunkiisa loogu yeerayo kitaabka alle inaysan waxba qaadanayn, aysan dheg u dhigayn oo ay leeyihiin waxaanu ku kaaftoomaynaa wixii aynu ka soo gaarnay aabbahadeeni oo diin iyo shareeco ayaanu raacayna ay leeyihiin, iyo sida alla ugu radinaayo ayaa ilaahay nooga warramaya aayadatan. Marka aayaddaanu aayaddii hore ayay la xiriirtaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha ilaahay nimankaa mushrikiinta tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzalallaahu alla uu soo dejiyey iyo wa ila rasuuli rasuulka, qaaluu waxay leeyihiin ow dha ilaahay xasbunaa kaafigaynu waxa annaga nagu filanu maa kii weeye wajadnaa aanu ka helnay calayhi maaga korkiisa aabbaana aabbayowgayn, waxaan aabbaadeenna ka helnay ayaa maaragtay nagu filan. Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum axasbuhum daalika usoo qadaro kaas miyaa kaafinaaya. Walow kaana haba ahaadeeno aabbaa'uhum aabbayowgoodu laa yaclamuuna kuwa aan ogsoonaynin shay-an shay walaa yahtaduuna aanan ku hanuunayn xaqa, ma aabba'dooda iska raacayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha ilaahay tacaalow kaalaya. Hadda lamiirkan lahumta wuxuu u noqonayaa wa aktaruhum ayuu u noqonayaa, waxaana loola jeedaa kuwa cawaamtooda oo caamada ahaa loola jeedaa. Faacilkuna waxau ixtimaalaa inuu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam ama nabiga asxaabtiisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeeraayo arrintan amba asxaabta ugu yeeraayaanba. Alla wuxuu yidhi wa idaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdo qoladaas tacaalow kaalaya ilaa maa shay u kaalaya anzalallaahu alla uu soo dejiyey, wixii ilaahay uu soo dejiye qur-aankaasa u kaalaya iyo wa ila rasuuli rasuulka u kaalaya, oo waxa weeye rasuulka xukunka ha idiin caddeeyo oo axkaamta ilaahay ha idiin caddeeyo u kaalaya oo arrintan ku tacalluqaysa markii loo yidhaahdo, oo waxa weeye taxliil min taxliili maa xaramtum weeye, waxaad xarimteen oo laydiin xallilo. Qaaluu waxay leeyihiin ow dha ilaahay xasbunaa annaga kaafigayno waxa nagu filan oo annaga aan maaragtay ku kaaftoomayno maa shaygii weeye wajadnaa aanu ka helnay caleyhi korkiisa aabba'ana aabbayowgayno. Waxay leeyihiin wixii ilaahay soo dejiyey annagu ma doonayno, xukunka rasuulka ma doonayno, waxa nagu filanna waxa weeye waxaan aabbaadeenna ka soo gaarno oo diin iyo shareeco ah. Sidaa markay yidhaahdeen ilaahay isagoo ku radinaayo wuxuu yidhi qaala tacaala usoo qadara meeshaan. Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana aabbaa'uhum, hamsadaa waxay gelaysaa shay maxduufa, shaygaa maxduufa ayaa wowdaana ku cadfan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala axasbuhum daalika kaas miyaa ku filan oo wixii taqliidaadka ahay oo aabbaayadu ay ka soo gaareen ah. Walow kaana haba ahaadeena aabbaa'uhum aabbayowgooda laa yaclamuuna kuwa aan ogsoonaynin shay-an shay oon diin waxba aan ka garanaynin walaa yahtaduuna aanan hanuunaynin xaqaan ku hanuunayn. Istifaamtan waxay noqonaysaa istifhaamu inkaari bay noqonaysaa wa tawbiikh. Wixii aabbaadooda ay ka soo gaareen waxba ku tari maayaan, maxaa yeele aabbaadooda dad wax ka saaya ma aysan ahayn, dad xaq ku hanuunaya ma aysan ahayn. Marka waxaa weeye taqliid oo maaragtay sharci darro ah In layska raacaahu ma banaana, waxbana waxaa weeye kugu tari mayso weeye. Marka aayaddii horanto waxaa ilaahay uu ka cabiray yacqiluuna, aayaddaana yaclamuuna ayaa laga cabiray. Marka hadda waxaa la leeyahay aayad kalanteedna maa alfayna ayaan soo marnay suuratulbaqara. Intaasoo dhan waa islamida, waxaa laga wadaa tafanun ayaa laga wadaa layidhi, oo shay hal kelimo in markaas mar walba la adeegsada ayaa la diidayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, calaykum laazimow dhah ilaahay anfusakum naftiina laazima ayuu dhah ilaahay. Laa yadurukum idin dhibi maayo min duullalla lumay ilaa waktigii ihtadaytum idinku aad hanuuntaan. Ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican xaal aatiin kuwa dhan. Fa yunabi'ukum dabeedna alla waa idiin warramayaa bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu ka soo warramay taqaaliidaadkii oo maaragtay mushrikiinta jaahiliyada iyo kuwii waktiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam joogay oo aabbaa'ooda ku dayanaayey siday maaragtay u qaldanaayeen iyo sidii ilaahay subxaanahu watacaala hadalkooda ugu radiyey. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno ilaahay wuxuu kula khidaabayaa dadka mu'miniinta. Marka waxaa la sheegay aayaddaani waxay ku xidhan taha layidhi aayadda ka horaysa oo laa yadurukum man lalladan waxay noqonaysaa man lalla min ahlilkitaabi yaa layidhi. Macnuhuna waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu nagu kalifay qitaal alkufaar weeye, gaalada inaanu la jihaadno ilaa ay ka islaamayaan, gaar ahaan ahlu kitaabka, ama ay jizya ka bixinayaan. Haddii ay gutaanna waxaa weeye naftooda way naga reebeen, mana na dhibaayaan oo kufrigooda waxba noo dhibi maayo. Culamada qaar wuxuu yidhaha aayaddaani musta'nafa weye, war cusub weeye, way ku soo degtay dadka cusaada ay ku soo degtay. Oo waxaa la leeyahay macnuhu waxaa weeye calayka bixifdi nafsika, naftaada inaad xifdisaa waajib kugu ah, hana u banbixin adiga kayrkaa. Laa yaduruka dalaalu man lalla weeye, qof lumay lumitaankiisa waxba kuu dhibi maayo. Marka hadda sidaasna waa la yidhaaho waa insha allahu tacaala aayaddaanu dhowr macno iska leeda waana ku tegaynaa. Mu'miniinta marka ilaahay subxaanahu watacaala markii qolooyinkaas laga soo warramay naftooda inay xifdiyaan oy ku dadaalaan oy ka ilaaliyaan waxyaabaha qolooyinkaas ayaa ilaahay subxaanahu watacaala oo uga warramaya. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow calaykum maxaa leeyahay ficil amraa lasoo qadiray ilzamuu laazima anfusakum naftiina laazimuu ilaahay. Waxa weeye axfiduuhaa weeye nafta xifdiya, waquumuu bisilaaxihaa weeye silaaxeedana uquma. Calaykum laazimow dha ilaahay anfusakum naftiina laazima oo nafta xifdiya wixii maslaxadeedaana uquma ayaa laga wada haalayidhi. Laa yadurukum idin dhibi maayow dha ilaahay min duulalla lumay idaa waktigii ihtadaytum aad hanuuntaan. Marka saan horuu soo sheegna laa yadurukum man lalla ida htadaytumta waxaa loola jeedaa haa layidhi laa yadurukum man lalla min ahlilkitaabi, qof ahlukitaaba oo baadiyoobay waxba idin dhibi maayo. Amba waa qayrkoodaa loola jeedaa oo waa dadka cusaada, sidaan marka hadda axaadiis dhowra aan ku sheegi doono. Marka ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala laa yadurukum idin dhibi maayow dha ilaahay man duullalla lumay idaa waktigii ihtadaytum idinka mu'miniintaahu aad hanuuntiinow dha ilaahay. Sidaasaa ilaahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaana marjicukum noqodkiina ahaaday. Oo haddii adduunyadan laga tago ilaahay haddaba meel looga maqan yaha ma jirto, laakiin maxkamadda ilaahay qiyaamo weeye. Meeshaas ayaa cid walba lagu xisaabayaa, qofkii ahlulxaqa iyo qofkii ahlulbaatila, jamiican xaalaatiin kuwa dhan. Fa yunabi'ukum dabeedna alla waa idiin warramayaa oo alla waa idinku jaasinayaa bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal falowdha ilaahay. Sidaa ayaa ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta ula khidhaabay oo sidaas ayaa ilaahay wax u amray subxaanahu watacaala. Marka waxaa laga wadaa layidhi laazima naftiina xifdinteeda iyo hidaayadeeda iyo dhowrid naarta laga dhowro, saasaa markaasaa laga wadaa layidhi. Laa yadurukum man laladaana marka iyadana waxaa weeye khilaaf ayaa ku jira. Haddii la yidhahdo waa ahlu kitaab, waa sida hadda horuu soo sheegaynay oo waxaana la amray ahlu kitaabka inaanu la jihaadno.
Ilaa ay ka islaamaayaan ama ay jisye ka dhiibaayaan. Haddii ay islaamaan waaba islaameen, haddii waxaa weeye jizye ay dhiibaanne kufrigooda ayagoo jizye laga qaadaayo oo maaragtay xukunka islaamka ku hoos jira laakiin kufaara, waxa weeye kufrigoodaas wax naga dhibi maayo. Haddii la yidhaahdo waxaa weeye dadka kalentoodaa loola jeedaane, ayadana waxaa weeye war kale ayay iska leedahay. Oo waxaa la yidhi waxaa daliilu ah xadiis oo laga wariyey Abi Saclabata Alkhushani. Abi Saclabata Alkhushani waxau dhahay aayaddan waxaan ka su'aalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkan wax ka weydiiye u dhahay macnaha aayaddan loola jeedo. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, i'tamiruu bilmacruufi, macruufka fara ayuu dhahay, watanahaw cani ilmunkari, munkarkana iska reeba. Xataa idaa ra'ayta markaad aragto shuxan mudaacan, bakiilnimo layska adeecay. Xataa idaa ra'ayta markaad aragtid shuxan mudaacan, bakiilnimo la adeecay. Shuxiga waxaa la yidhaha nihaayat albukli weye, bukliga meesha ugu dambaysa weeye. Bakiilnimo la adeecay waxaa loola jeedaa saaxiibkiisa ayaa iska adeecayo, qofku waxa weye wuxuu iska jecel yahay bukligu iska jecel yahay, oo wax walba markaasi waxa weye waa ku bakiilayaa, wax markaasi farala iyo wax sunnaha intaba waa ku bakiilayaa. Markaad aragto bakiilnimo la iska adeecay iyo wahawan mutabacan u dhahay nabigu, hawo oo la iska raacay, oo qofku waxa weeye hawadiisa iska raacayo. Hawadu waxaa weeye maa tamiilu ilayhi nafsu min alqabaa'ixi, waxa naftu ay u iilanayso oo dunuubta foolxumada, ilaa naftu waxay jeceshahay waxyaabaha qabiixaadka oo foolxumada ayay jeceshahay haddii aan laga celin. Iyo wa dunyan mu'asira, adduunyo oo wax saamaysay, adduunyo wax saamaysay oo qofka waxa weeye adduunyadu ay la weyntaa weeye. Macnaha waxaa laga wadaa qofka adduunyada haystaa wuxuu ka hormarinayaa aakhirada, oo wuxuu hormarinayaa adduunyada ayuu hormarinayaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Qofka waxaa la weyn adduunyadiisaa la weyn. Wa dunyan mu'asira, adduunyo wax saamaysa. Iyo wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, qof kasta oo ra'yila markuu ra'yigiisa uu cajab geliyo oo is yidhaahdo qofku qof adiga waxaa weeye ra'yi kugu dhan ma jirto is yidhaahdo. Marka waxaa weeye qof kale ra'yigiisa ma cajab gelinaayo, asaga keliya ayaa ra'yigiisa u arkay inuu sax yahay, qof kale naseexa ka maqli maayo. Riwaayad kaleentood waxaa maaragtay lagu ziyaadiyey wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, qof walbana ra'yigiisa uu cajab geliyo dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa calayka binafsika u dhahay nabigu, naftaada laazim. Marka calaamaadkaas la arko waxa weeye naftaada laazim oo naftaada ka adkaaw. Xadiis xaakim uu weriyey iyo qayrkiisoo saxiixa ayaa sidaas ah, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu xadiiskaas ku weydiiyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Saclabata Alkhushani, nabiga calayhi salatu wasalaam aayaddan sidaas ayuu uga jawaabay. Riwaayad kaloo waxaa jirta markii lasoo dhaafo waijaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, nabigu uu dhahay fa calayka binafsika, naftaada laazim, wadacil cawaama, caamadana ka tag. Dadka caamada ah oo markaasi arrimahaas ay ku sugnaadeenna faraha ka qaad, fa inna min waraa'ikum ayaamu sabr, gadaashiina waxaa ah oo imaan doonow dhahay nabigu ayaamo oo la yidhaha ayaamu sabri weye. Waa macnaha ayaamo oo fitanta ay badatay, sida hadda zaminkan aan joognoo kale. Faman sabara fiihina, qofku maaragtay ku sabra ayaamahaas, qabala cala aljamr, waxuu qabsaday dhuxul daba ayuu qabsaday. Oo qofka waxa weeye zaminkaas dhibaatada jirta oo maaragtay diiniga ah ku sabra wuxuu noqonayaa qof dhuxul oo daba gacanta ku haya. Lilcaamili fiihina, qofkii ayaamahaas ayaamu sabriga ah camal fala, waxaa u sugnaadow dhahay nabigu mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna misla camalikum. Wuxuu iska leeyahay 50 nin oo waxa weeye adinka idinkamida ajirkooda oo kale ayuu iska leeyahay. Kulliga hadda saxaabada lagu gaari maayo fadli iyo khayr lagu gaari maayo, laakiin waxaa weeye sifo oo kamida sifaadkooda ayaa la tilmaamayaa. Marka hadda diintu inay dhibaato dhalayso oo qofka camalku oo ku adkaanayo oo daacada ay adkaanayso, haddii waxaa weeye shiraarta ay bataan, fisqiga oo bato, masaa'ibta ay badato, ayaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna wax la arkayo bacda rasuulillaahi soo baxay weeye. Asmaan hadda annaga naga horaysa iyo kuwa hadda aan joogno iyo kuwa ka dambay doonaba intaas inay iska muuqdaan ayaa wax cad ah weeye. Maxaa yeele waxa weeye qof walba waxa weeye bukliga iska jeclaaday.
Hawadaa la iska raaco, qof walba wixii hawadiisa ayuu iska raacow haaya ee sharci waa laga tegey. Adduunyadu waxbay saamaysayoo qofku waxa weeye adduunkiisa iyo aakhiradiisa adduunyadiisa u jecel yahay. Nin walba hadda ra'yigiisa cajabgelina ummadda markaad aragto meel laysugu yimaado oo masalanba laysu naseexay tago, nin kastaba ra'yiga isagu uu doonayo in la fuliyo ayuu doonayaa. Markaasa haddii 12-ka la hadlaayo ayagoon meeshaas waxba go'aana laga gaarin ayaa laga tegaaya. Maxaa yeele nin walba ayaa waxaa qariisa ku noqotay in isaga ra'yigiisa mooyaane ra'yi kala uusan jirin. Marka arrimahaas markaad aragtaanu dhahay nabigu calayhi salaatusalaam, naftiina laasimo, dadku waa dad maaragtay xumaaday ka dheeraada ayuu dhahay. Ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday jamiican xaalaatiin kuwa dhammow dha ilaahay. Fa yunabi'ukum dabeedna alla waa idiin warramayaa bimaa kii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala, allana waa idinku jaasinaya. Marka hadda aayaddan xadiiskaasu waa xadiis jira weye. Marka hadda aayaddan waxaa la yidhi daliil u noqon maysaa la yidhi in amar dadka la amra macruufka laga tago oo markaasi waxa weeye munkarka la nahiye laga tago, daliil umahan baa layidhi. Oo waxa weeye saxaabiga jaliilka aho sayidina Abubakr Sidiiq ayaa waxaa la sheegay isagana maalin isagoo mimbarka saaran ayuu khudbeeyey baa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay, yaa ayuha annaasu inakum taqra'uuna haadihi alaaya, dad yahabo waxaad akrinaysiin aayaddan. Maxaa yeele aayaddan zamanu saxaaba ayaa ta'wiilkeedaba war badan ayuu ka yimiday. Marka aayaddan aad akrinaysaan oo dhahay watalacuunaha fii kayri mawlicihaa, booskeeda meelaan ahayn ayaadna dejinaysiin, walaa tadruuna maa hiya, waxay tahana ma garanaysiin. Wa innii samictu rasuulallahi ou dhahay sala allahu alayh wasalama, iyo Abubakar wuxuu dhahay rasuulka ayaan maqlay sala allahu alayh wasalama yaquulu isagoo dhahaya, ina naasa dadku idaa ra'ow munkaran, munkar hadday arkaan, falam yugayiruuhu aysan doorin oysan wax ka qabanin, camahum illaahu biciqaabin, ilaahay wuxuu ku camimaya oo ku caam yeelaya oo ku simayaa ciqaab ayuu ku simayaa. Wau dhahay maaragtay fa'muruu bilmacruuf, macruufka fara, wanhow canilmunkari, munkarka reeba, walaa taqtaruu biqowlillaahi caza wajalla, ilaahay qowlkiisa ha ku kadsoomino, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, ha ku kadsoominow dhah. Oo nin walba yuusan dhihin calaya nafsii, nafteyda aniga bes nafteydaan ka adkaanaya, taas waxaa weeye ha ku kadsoominowdha. Wallaahi lata'murunna bilmacruufi ow dhah, macruufka aad faraysiin, wala tanhawunna cani lmunkari, munkarka aad waa reebaysiin. Oo layastacmilanna allaahu calaykum, ama ilaahay wuxuu madax idinkaga dhigayaa shiraarakum, kuwa shiraartiina, dadka idinkuwa sharta badanne ayaa madax laydinkaga dhigayaa. Fayasuumuunakum suu'a alcadaab, markaasay cadaabka midkiisa xun ayna dhedhaysiinayaan. Uma layadcuuna khiyaarukum, dadka akhyaartiina ayaa ilaahay tuugaaya dhibaatadu markay timaado, falaa yustajaabu lahum, waxba laga aqbali maayo. Maxaa yeele waxaan wax looga aqbalaynin, waxaa la rabay inay marka hore waxa weeye dadka silaaxiisa ay ku dadaalaan. Haddii waxa weeye cid walba iska aamusto oo fasahaadka uu bato, xataa dadka akhyaartaa waxba laga aqbali maayo. Waxaa kaloo la weriyey wuxuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maa min qoomin ou dhahay qoon ma jiro cumila fiihim munkarun wa sunna fiihim qabiixun, qoon ma jiraan buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda lagu samaynaayo munkar, shay qabiixa oo xun oo foolxumaana lagu jidaynaayo, falam yugayiruuha aan doorinaynin, walam yunkiruuha aan inkiraynin, ilaa waxaqallaahu, ilaahay waxaa maaragtay uu ku sugayaa an yacumahum bilcuquubati jamiican, ilaahay cuquubo inuu dhammaantood ka sima imaanayso. Uma laa yustajaabu lahum, waxba laga aqbali maayo. Abubakar Sidiiq waxau dhahaa layidhi, ina haadihi alaaya, aayaddan tacuduunahaa ruksatan, rukso ayaad ku tirinaysiin ou dhahay. Wallaahi maa unzila aayatan ashadda minha, wallaahi yaan ku dhaartay ayuu dhahay aayad oo ka daran lama soo dejin. Balse marka hadda culummada islaamku markay ka hadleen aayaddatan waxay yidhaahdeen munkarku waxaa weeye radintiisu maraaxil weeye. Oo xadiiska nabiga calayhi salaatusalaam waa taw dhahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, qofkii adinka idinkamid oo munkar arka yadiisa ha ku zuuliyo, waa hadow awoodu helaayo. Fain lam yastadic haddaysan karayn fa bilisaani, carabka ha ka zuuliyo. Fain lam yastadic haddaysan karayn fa biqalbihi, qalbiga ha ka zuuliyo. Ulaa'ika lacfu liimaan, iimaanka darajaadkiisa taasaa ugu laciifsan. Marka waxaa la leeyahay markii waxaa weeye la waayo in maaragtay gacan laga zuuliyo iyo in lisaan laga zuuliyo ayaa aayaddan lagu camal falaa leeyahayo, qalbigaa laga nacayaa, markaasaa calaya naftii ay markaasay imaanaysaa.
Oo xadiidkaanu hore wuxuu cabirayaa oo Abusaclabata Khushani nabigu uu weydiiyey aayadda tan fasirkeeda, markii munkarka la waayo wax yad ku zuuli kara oo lisaan ka zuuli kara oo fursadaas adweyso, labadaas marxalo ayaa maaragtaa taas imaanaysa. Laakiin ayadoo yadda laga zuuli karo ama lisaanka laga sheegi karo, waxaa weeye laabudda waa in ama yadda laga suuliyaa, haddii kale waa in lisaanka laga sheegaa. Saasaa markaasaa aayadda laysugu geynaya macnaheedaa layidhi. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, shahaadatu baynikum baynkiina markhaatiga ahow dha Ilaahay, idaa waktigii xallara uu ku soo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowtka uu ku soo xaadiro, xiina alwasiyati dardaaranka waktigiisa, isnaani laba weeye, isnaankaasoo dawaa cadlin cadaalo u saaxiiba oo minkum idinka idinkamid ahow dha Ilaahay, ow ambase aakharaani laba kaleentood weeye oo min kayrikum idinka kayrkiina oo aan diintiina haysanin. In antum idinku larabtum haddaad safraysiin fil ardi dhulka aad ku safraysaan, fa asaabatkum dabeedna idin asiibto musiibatulmowti mowtkii musiibadiisi, aakharaankaasoo taxbisuuna uma aad soo joojinaysaan min bacdi salaati salaada bacdigeeda, fayuqsimaana way dhaaranayaan bilaahi allay ku dhaaranayaan. Idartabtum haddaad shakisiin oo aad ka shakisaan waxyaabihii hore ay u sheegeen, waxayna ku qowlayaan laa nashtari annagu shiraysan mayno bihi bilaahi alle samanan dheef ku shiraysan mayno, oo Ilaahay subxaanahu watacaala beer inaan ugu dhaaranno dheef ku shiraysan mayno. Walow kaana haba ahaado midka loo dhaaranayo ama midka loo markhaati kacaayo daa qurbaa qaraabo mid u saaxiiba laha ahaado. Walaa naktumu mana qarinayno shahaadatallaahi Ilaahay markhaatigiisa oo Ilaahay uuna amray. Inaa annaguna idaa waktigaas haddii aan qarinno la min al aasimiina kuwa dimbaabay ayaanu ka mid nahay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa saddex aayadood oo macnahooda isku xiran yihiin. Saddexdaas aayadood waxa weeye aayadaha Qur'aanka waxaa la yidhahdaa waa kuwa ugu dhib badan baa layidhi. Xagga icraabta markii la yidhaahdo, xagga maaragtay axkaamta markii la yidhaahdo, culummada islaamka waxaa weeye ishkaal ayay ka bixiyaayiin baa layidhi icraabkooda iyo tafsiirkooda iyo axkaamtooda. Bal waxay yidhahdeen culummadu min ascabi aayilqur'aani, aayadaha qur'aanka kuwa ugu adeeg ka mid yihiin, haddana ugu maaragtay ishkaal badan oo isdhex geli og. Balse hadda waxaa weeye waa la dadaalayo aayadaha kan saddexdaahu axkaamtooda lagu sheegi doonaa waa axkaam oo mansuukha hoose sida badan. Waxay marka ku dhib badnaadeen waa sidaas weeye. Waxaa weeye aayadatan aynu meeshaan ka gelayno ilaa labada aayadoo kalentood waaqaco kaliya ayay ku yimaadeen oy ku dhaceen. Marka horta waxay iska leeyihiin sababu nusuulay iska leeyihiin. Haddii aan sababu nusuulkaas aan la sheegin aayadahan la fahmi kari maayo, oo waxay ku xiran yihiin fahmkoodu sababu nusuulkay ku xiran yihiin. Maxaa yeele qur'aanka waxaa jira aayado badanoo haddii aan sababu nusuulkooda la sheegin fahamkooda uusan soo degdegaynin, oo lafdiga haddii la iska macneeyo kaliya inaan saas wax lagu fahmaynin ayaa imaanaysa. Marka hadda waxaa weeye waxaan soo qaadanaynaa sabab nusuulkooda ayaa marka hore soo qaadanaynaa, kabacdina waxaa weeye aayaddan ugu horeysa markaan casharka kusoo koobno casharkeenna dambe ayaan ku daynaa kuwa kale, sidaas ayaana haddii Ilaahay yidhaha lagu fahmi doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, shahaadatu baynikum baynkiina markhaatiga ah, dhexdiina markhaatiga ah, idaa waktigii xallara uu ku soo xaadiro axadakum midkiina almowtu mowt oo ku soo xaadiro asbaabulmowt uu ku yimaado, xiina alwasiyati dardaaranka waktigiisa, isnaani laba weeye, labadaasoo dawaa cadlin cadaalo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah. Waxaa weeye khabar oo bimacna alamar ah weeye, oo waxaa laga wadaa labaha markhaati kacaano weeye, labaha markhaati kacaano oo markaasi idinka idinkamida oo dadkiinaan muslimiinta ah weeye. Ow ambase ayuu dha Ilaahay haddii labadaas la waayo aakharaani laba kaleentood weeye oo min kayrikum idinka kayrkiina oo min kayri millatikum weeye, diintiina islaamka aanan haysanin ayaa ayaguna markhaati noqonaya. Waa ka goormay in antum idinku larabtum haddii aad safraysiin fil ardi dhulka aad ku safraysiin oo safar aad tihiin, fa asaabatkum dabeedna idin asiibto musiibatulmowti mowtka musiibadiisiyo asbaabulmowt idinku yimaado. Aakharaankaasoo ka sifay taxbisuuna ma aad soo joojinaysaan waa kuwa aan milladiina ahaynin Min bacdi salaati, salaada bacdigeeda. Markii waxaa weeye markhaatigoodii markaasi ay sax noqon weyso ayaa la dhaarinayaa. Fayuqsimaani way dhaaranayaanow dha Ilaahay, bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, in irtabtum haddaad shakisiin oo waxyaabaha markaasi ay markhaatiga ay ka ahaayeen aad ku shakisaan inayna si xaqa uga markhaati kicin. Waa ogaa doonaa hoose nusuulkaan ku ogaa doonaa. Waxayna leeyihiin ayagoo ku dhaaranaya, laa nashtari annagu sharaysamayno bihi, ay bilxalifi bilaahi, alla oo lagu dhaarto oo been loogu dhaarto, samanan dheef ku sharaysamayno, saman ku sharaysamayno, adduunya ku sharaysamayno weye. Wala na'kuduhu bedelahu, bedel waxaa weeye ciwal, shay ciwala oo aan qaadanayno bedelkiisoo adduunyaa weeye, oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhaaramayno, been ugu dhaaramayno, saasay leeyihiin. Walow kaana haba ahaaday leeyihin midka loo dhaaranayo ama midka loo markhaati kacayo daa qurbaa qaraaba mid u saaxiiba. Walaa naktumu mana qarinayno shahaadatallaahi Ilaahay markhaatigiisa oo Ilaahay uuna amro inaan gudanno ma qarinayno. Inaa anaguna idan waktigaas haddaan qarino la min alaasimiina kuwa dimbaabay ayaan ka midna. Marka hadda waxaa waxyar ka sheegaynaa sabab nuzuulka weeye. Sabab nuzuulku marka aayaddatan waxaa la yidhi nin la dhihi jiray. Hadda waxaa jirta xadiisna waa jiraa oo isaguna maaragtay oo isaguna aayadahan sabab nuzuulkooda ka warramaya waa jiriyaa, oo markaasi xadiisulbukhaariya isaguna waa jiraa weeye. Marka hadda waxaanu soo hormarinaynaa sabab nuzuulkooda ayaanu soo hormarinaynaa xadiiska Bukhaariga iyo maaragtay asbaab nuzuulkan kulli waa isleeyihinoo iyagana waxaa weeye xadiiskaa laga soo qaatay. Kolka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka warramayaa sida waaqicadaas dhacday ay aheeday, waxaana markaasi ku bayaaninaynaa sida maaragtay aan hadda idiin sheegnay casharkeenna dambo annagoo isku xirayna saddexda aayadood isku xiri doona ayaan ugaga warrami doonaa. Haddase waxaa weeye casharkeenna meeshaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.